Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Sida ciwaanka idinkaga muuqataba, waxaan ka warrami doonaa biidnillaah waxyaalaha keeni kara haweeneydu inay noqoto mid caata ah ama wiilku uu noqdo mid caata ah oo haraguu ku dhagan yahay, oo dadku markay arkaan isleeyihiin leelaha qofka kan cudur baa haya. Cudurka haya iyo waxaasi waxaa ka jira ayaynu casharka kan idinkugu tilmaami doonaa, iyo isbeddel aad ku samayn doontid jirkaada oo aad soo muujinaysid, bimacnaa aada hurdada ka kicinaysid oo aad jafjafaysid meelaha haweennimadaada tilmaamaya ee ku dhegay jirka. Marka hore waad ka fujinaysaa, waxaad iska dhigaysaa qof jirkiisu taagan yahay, insha Allahu tacaala. Yacni waxaan ka warramaynaa miisaankaada kordhaya oo bimacnaa level dhexdhexaada u kordhaya, xoogaa hilib iyo cayil yaroo maasha Allahna waa kusoo koraya. Ilaa qadiyadan waa qadiyad faaftay oo meel kasta taal, oo wiilkay haysatay iyo gabadha haysataba stress, maxaan la cayili la-ah, cunto la-aan ima hayso, oo manteedku igama xirno, saasaan u daldalaya, xagay waxaan ka baxaan, ma hoos intay gaadaan, mobile dabada ka duuleelaa noqon bay leeyihiin. Taasi maxay keentay marka? Fikirkaas iyo waxyaalahaas waxay keentay inay isticmaalaan waxyaalaha la keenay, kaniini la isku cayiliyo iyo wax kaloo la isku cayiliyo iyo mala la isticmaalay, kuwaasoo khatartoodu ay badatay oo cudur ku riday oo jirkiis bedel kaloo qaab daran ku keenay oo kud ka guur qanjo u guurtay ayay marayaan in badanoo ka mid ah. Marka si dabiiciyaa la rabaa isbedelka inaad u samaysid, gacan ku samays inaad noqotid looma baahno. Horta marka hore kalsoonida naftaada beer, oo waxyaalaha aad isku cayilin kartid. Kalsoonida naftaada beer, isku kalsoonow, yacni sidaa tahay ku qanac, sidaa tahay ku qanac, sidaa tahay markaad ku qanacdid baad quruxsan kartaa. Laakiin ayadiiba haddaad shaki ka qabtid, dagaalo kaala dhexeeyo, cuqdad aad ka qabtid, weligaa kordhi maysid insha Allah. Xaqiiqada jirta way taas. Horta marka ugu horeysa, maxaa keena caatada? Caato halis ah, haraggu ku dhiganya, qofkiiba sakaraad u yahay, haddana yacni cunayo oo shaqaynayo, ordayo. Waxay tilmaameen khubaradu waxaa keeni kara anemia, qofkan inuu anemia qabo. Marka isu soo baar, dhakhtarka la tashood, u tag dhakhtar, gaar ahaan mid ku takhasusay kordhinta nafaqada iyo kordhinta ama waxyaalahan dabiiciga, cuntooyinka ku takhasusay u tag, ama nin ama haweeney. Waxay sheegeen anemia qofka way hayn kartaa, lianna anemiyada bay dhaheen si kastoo qofku cunto u cuno, deganaansho u helo, nolol u helo, hurdo kastoo u helo, ma helayo yani quruxdii jireed uu rabay, caatadana kama takhalusayo. Anemiyaduna waa halis iyaduna. Waxay kaloo sheegeen oo keeni karaa in qofka kan calooshiisa ay ku dhex jiraan waxyaalahan caloosha cuna, ama gooryaan ha la yiraahdo, ama qarka qaarkood dadka qaar khubarada qaar ku tilmaameen dixiriga caloosha ku dhasho, wixii nafaqa ay calooshu heli lahayd oo jirku ku faafi lahaa asagoo la cunayo, la qaadanayo. Waxaana in qofka calooshiisa ku badan tahayna waa macquul bay dheheen qofka caatada badan. Waxay kaloo sheegeen oo tilmaameen stress inuu qofkan haysto kow iyo deganaansho la'aan. Waxay sheegeen arrimaha kan stresskaas iyo qof alla heblaayo waa caatooda, hebel waa caatooda, miyaad fakirtay ku leeyihiin. Fikirka iyo stresskana wuu keenaa qofka haysta meel inuu ka fakerayo, meel uun xataa qofku ku gaabtaa uu isku cunayo, jirkiisii baa is cunaya, halis weeye taasna. Waxaa kaloo ay sheegeen khubarada afraad ay caatanimada keeni karta soo jeedka tirada badan, yacni qofka inuu soo jeedo caawna iska soo jeedo, waagu markuu baryo waxoogaa hurdo dardareemo, ama hadduu rabo soo dareemin hadhow barqada seexanay. Yacni soo jeedkaa badan iyo hurdo la'aanta tirada badan oo qofku la qabsadayaa sanado badan iyo weligii uu wadayba, waaba la qabsadayba, waaba rootiinkiisa maalinlaha iyo shaqadiisa joogtada, yacni hurdaba dankama lahanba inuu soo jeedkiisu tiro badan yahay, waagu ugu baryayba iska soo jeedo, xataa aan dareemeynba hurdo iyo dhaqdhaqaaqeed. Ayadana waa waxa keenaya bay dhaheen in qofkan ay badato yacni caatadiisa iyo inuusan waxa cunaya uusan intifaacsan. Sidee marka looga takhalusi karaa? Waxaa looga takhalusi karaa, waxaan ku leeyahay, khubaraduna sheegeen, joogtee cunidda khudaarta kala duwan nooc kastay tahay iyo joogteynta biyaha cad in aad nafta iskaga qabatid, xitaa adoo haraadan ma aha. Qof walbaana taas la siinayaa dardaarankaas, nafta inaad iskaga qabatid adoo u baahan iskaga biyaha cad inaad daldashid. Markay ugu yartahay maalintii 3 litir iyo ka badan inaad ka jari kartid.
Biyaha badso, qudaarta kala duwanna cun. Waxay kaloo sheegeen khubaradu baradhada, baashaan la yirahdo baradhada, intaa fiiqatid oo fiiqatid oo fiiqatid, kadibna jarjartid, ku dar xulbad shiidan, yacni waxyaalo kalena way tilmaamaan, caano inaad kusii dartid, kadibna kari. Markaa karisid, isku fushuuqaan oo isku dhaboqmaan, ka dherag oo daldaq, iyadana waa isbedelaysaayo, jirkiibaa naaxaya oo nafaqa helaya, deganaansho helaya oo kala fuqaya. Kii kale ashahaadanayay ee isku dheganaa ba kala fuqaya. Haddaad haweeneyna tahayna, waxaa soo muuqanaya haweennimadaadii meelihii laga arki jiray oo ay kasoo jeedanta, hadday luga noqdaan, hadday dhinac kale noqdaan, hadday ay laabta noqoto, haddii ay noqoto garbaha, haddii ay noqoto wax adiga haweennimada wax lagu garto ayaa soo muuqanaya. Macnaha waxaad yeelanaysaa markaa soo jiidasho, baynamaa markii hore ahaan jirtay lakid, bimacnaa saas haraggu ugu dhagan yahay, moodid hal 34 maalmood qatanayd oo aan biyo arag oo kaliil iyo diraac ama roob yaraan halisa joogta. Waxyaalaha keenaya horta ogow inay kugu jiraan iyo in kale. Baaritaan tag, dhakhtar tag, la tashi tag. Haddii ay markaasi kuu soo baxdo inay waxa wax ka jiraan, iska daawey, ayagaa keenaya markaas. Markaa cuntada way kuu qoysaa, wayna kugu degaysaa, iimaankuna waa kugu soo noqonaya. Daa'imana markaad wax cunaysid oo wax cabaysid, bisinka u qabootare, bismillaah. Markaad dhamaysidna alxamdulilah. Yacni xoogaa waxay ku siinaysaa taasna naruuro. Qaabkaa waa isku cayili kartaa, miisaankana loo kordhin kartaa ee hadda sakaraadka ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qof walba meel baa u daran. Kuwana cayilkii bay qaati ka taagan yihiin oo ilaahu yaa ku qallajiyay taagan yihiin oo ku shuba oo ku dhalaaliya, dab ma isa saaraa si xeertu aan u dhalaalin ayay qaarkood taagan yihiin. Qaarna tanay taagan yihiin, yaa Allah ku cayiliyo taa hilibkeeda ku siiyey. Qof walba meelaa u daran. Ilaa kii xanuunsanaana caafimaad baa u daran, kii faqiirka ahaana xoolaa u daran, kii musaafirka ahaana waxa u daran safarkiisa meeshuu socday inuu gaaro, kii amni xumadu haystay amni baa u daran oo rabaa. Qof walba meel waay. Kii cayilka wuxuu rabaa caatanimo, kii caatada cayilnimo rabaa. Adduunkii baa saas iskaga daba wareegay oo saas qof walba meel waay. Oo dee asalba insaanku waxa weeye meel uu kuu daynaya ma jirto. Haddaad cayilintan wuxuu ku leeyahay xoolo islaamkaa liqday, haddaad caataysantahay waxay ku leeyihiin waa xanuunsan tahay, balaad qabtaa. Haddii dhammaantood waa saas. Marka adigu marka hore kalsooni nafeed isku beeraya, qanaaco aamintid intaad haysatid, kadib baa wax ka qaban kartaa oo yacni shaqadaadu miro dhari kartaa insha Allah. Ilaahay haydan xafido, hayna dhowro, Ilaahayna tubta toosan dhammaanteen haynagu wada toosiyo dhinac kastay noqotaba nolosha insha Allahu tacala. Way fiican tahay in layska dhiso. Taa aan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye, haddii qofka noocaasa tahay ee caatada, ciyaartana badso xaqiiqatan. Jim, ciyaar, boodbood, orodka subaxii samee. Ma ahan oo keliya qof cayilan oo miisaan dhimayo inuu taa sameeyo, taa keliya laydinku baray ama taa keliya aad u fahamteen maaha. Qofka caatadana yacni waxay keenaysaa, abuureysaa jirkiisu inuu aamino inuu shaqo qaban karo, wuu kacayaa. Marka taana waa wax u fiican qofku inuu sameeyo iyadana. Ciyaarta waa waxyaalaha la isku cayiliyo oo jirkaada yacni ugu yaran aad ku dhisi karto oo kuskus ay yeelan doonto. Haraggan sakaraadka iyo rida caatada aad u eg tahay waxa waa baaba'ayaan, waa dhismayeesha insha Allahu tacaala. Ideelkiina hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.